Waa hagaag. Asxaab ayaa markaa waxay dalbanayeen microfonka aan soo yara dhaweystay horta. Ya asxaab ayaa markaa waxay dalbanayeen qaababka kala duwan ee Maraykanka lagu imaan karo inaan muuqaal aan kasoo sameeyo. So taasina marka waxay ugu dhiirigelisay inaan muuqaal ka sameeyo qaabka Maraykanka lagu imaan karo, noocyada kala duwan oo ugu fudud. Way kala fudud yihiin, wayna kala adag yihiin, inkastoo guud ahaanba Maraykanka wixiise ay yihiin wax aad u adag oo imaanshihiisa processka Maraykanka wuu ka duwan yahay processka wadamada kale, especially marka loo fiiriyo wadankan Canada ay isku maaragtay qaaradda America ay iskula jiraan, aad buu uga duwan yahay. So Maraykanka waxaa lagu imaan karaa immigration visa ayaa lagu imaan karaa. Sidoo kale waxaad ku imaan kartaa visitor visas ayaa ku imaan kartaa, fiance visa ayaa ku imaan kartaa, visa for students ku imaan kartaa, business or professional visas ayaa ku imaan kartaa, transit ahaanna waa usoo mari kartaa sida maaragtay caadigaba ah. So hase yeeshee maanta waxaan eegeynaa fiance. Fiancega ayaan maanta eegeynaa. Haddii aad channelkeeni ku cusub tahay, waxaan ku leenahay welcome, soo dhawow kuni coacher oo ku mahadsan tahay inaad na soo booqato. Hase yeeshee waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad maaragtay uga mid noqoto asxaabta channelkeena ku xiran, mar walbana ina daawada si muuqaalada annaga aan soo dhigno deg deg a ugu heshana. Alarmiga ama gambaleelka furo oo si all ah ka dhigo. All haddaad ka dhigato, wax kasta aan soo dhigno waa helaysaa. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad all ka dhigatid insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan muuqaalkan kaga faa'iidaysto. Maalin dhaweyd waxaan maaragtay la kulmay asxaab YouTube-keygii Shaaciye One Show ku taxan oo magaalada tan ee Columbus, Ohio ila joogta. Waa markii ugu horeysay dad asxaab ah oo maaragtay YouTube-keyga ku xiran aan magaalada tan aan ku noolahay aan la kulmo. Maalin shaqe ayay ii ahayd, waan shaqaynayey oo howlo kale ayaan ku jiray, ayagana way shaqaynayeen. Inkastoo ay noo suurtageli weysay in maaragtay muuqaal aan wada duubno annaga ayaga, hase yeeshee maasha Allah waan wada sheekaysanay. Xoogaha yar waqti ayaan qaadanay, haba iska yaraadaan daqiiqadaha, hase yeeshee waan wada sheekaysanay. Wiilal gabdho oo aad u maaragtay wanwanaagsan ayay ahaayeen. Dhammaantoodana halkan ayaan ka salaamaya. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin sida aad dhigta iisoo qabateen ee aad maaragtay isku kay sheegteen. Waana ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badanba idinla kulmo insha Allah. Okay, marka waxaan markaa aan isku dayeynaa inaan eegno programkan fiancéga. Fiancéga waxaa waaye doonid ama doonanaan gabar, wiil gabar u doonan ayaa laga wada. So in our Somali dhaqankeeni waxaa waaye wiilasha unbaa wax doonta, hase yeeshee wadamada kale say u badan yihiin gabdhahana waxbay doontaan. Allahuma najinaa. Wadamada qaarna sidaad ogsoon tihiinba nin baa nin doonta, kuwa kalena sidoo kalena maaragtay naagaba maaragtay waxay doontaan naago kale. Allahuma najinaa, Ilaahay nama tuso. Hase yeeshee annaga waxaan diiradda saaraynaa nin iyo naag oo markaasi isu doonan ama isdoontay. So fiancéga la sheegaya waa intaas marka hore. So programkaas ayaa markaa aan isdul taagaynaa oon waxyar faahfaahin ka bixinaynaa insha Allah. Fiancéga waxaa loo isticmaalaa visa la dhaho K-1 visa la dhaho ayaa qofka lagu keenaa. Fo marka fiancé aa maqashid, midkood, labada qof midkood ayaa US citizen ah oo Maraykanka ayuu ku nool yahay, sharciga Maraykankana waa uu haystaa. So marka qofka uu Maraykanka uu joogo, sharciga Maraykankana uu haysto oo sharci Maraykanka uu haysto, uu yahay qof citizen ah, kaasi ayaa markaasi codsan kara fiisada la dhaho K-1 visa. Kaasi markaa asaa suurtagal u tahay, gabar iyo wiil wuxuu raba ha ahaado, qofkaas ama shaksigaas ayay maaragtay suurtagal u tahay In applicationka K9 visa uu sameeyo kaas waay. So haddii tusaale ahaan marka dad baa ani oo kale ah iska jiro, deg deg wax ku fahmaynin oo aniga oo kale ah. So waxaan samaynaynaa saan u fahmno: adigoo rag ah ayaa halkan jooga, gabadha isma qabtaan, laakiin way kuu doonan tahay. So that is your fiance. Markan fiancégaadi waaye ee isma qabtaan, laakiin waa doonatay. Sida dhaqanka Soomaalida aan dhehayna maarata, anay ii doonan tahay, waa doonatay, waa lagu siiyey, arooskiyaa kuu dhiman. Gachmi waa ifaan soo maaha? So saas waaye. Gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, qofka markaa labadaas qafood midkood ayaa Maraykanka ku sugan oo qofka kale ee wadanka shisheeye jooga oo aan Maraykanka ahayn ayuu u doonan yahay. Marka kaas ayaan markaa oran karnaa waa fiance. Okay, marriageka waa gaar. Okay, marka kan marka waxaa looga baahan yahay qofkan fiancéga marka uu keenayo, uu Maraykanka keenayo, applicationkaas ayuu sameynayaa. Applicationka markuu sameeyo, marka waxyaabaha oo looga baahan yahay waxay tahay qofkaasi in maaragtay marka uu keeno Maraykanka 90 cisho gudahooda arooskooda inuu dhacaa la rabaa, oo hadhow aan la dhehaynin maxaa lahaa, aan la dhihi karin dib ayuu u dhacay, kan waaye habartey habartey, ina abti ina abti, waxa aysan dhicina la rabaa. So K1 fiancégaasi ama visahaasi waxyaabaha oo loo baahay marka waxay tahay labada qafoodba waa in marka hore ay single yihiin, aysan hadda ka hor guursanin. Haddii midkood uu guursadayna, waa in uu caddeeyo, warqad uu keeno oo caddaynaysa in qofkaasi hadday dumar ahayd ninka qabi jiray inuu dhintay ama ay kala tageen, warqad caddaynaysa ayaa looga baahan yahay. Haddii ninka ragga ah uu ahaana oo uu ahaana, waxaa looga baahan yahay ninka raggaasi in gabadha ay kala tageen warqad caddaynaysay ama gabadha inay dhimatay warqad caddaynayso in uu keeno ayaa looga baahan yahay. Waa number one requirementiga waay. Okay, tan labaad waxaa waaye waa in haddana aad haysataan wax caddaynaya in aad relationship idinka dhexeeyo, sida maaragtay sawiro iyo qoraal, hadaladii, informationadii, wixii rag iyo dumar isqaba isku doonan ay isla mari lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaa laydin dhahayaa social media halkee ku sheekaysan jireen? WhatsApp ayaa tiri. WhatsAppkii informationkii aad ku hadli jirteen ayaa la idinka rabaa. Marka so waxaas dhan ayaa laydinka rabaa. Okay, wax kaloo la idinka rabo waxay tahay in aa haysato qorsho ah in weddingkiina ama maxaa lalahaa guurkiina uu ka dhici doono Maraykanka, qorsho ah inaa haysatiin. Horena waxaan kuu dhahay in marka qofka uu yimaado Maraykanka within 90 days ama 90 cisho gudahood ama 9 bilood, 3 bilood gudahood waa in arooska uu ku dhacaa. Marka sheekadu ay soo gabagaboodo ayaa loo baahan yahay. Okay, waxaa kaloo la idinka baahan yahay marka labada qafood ee markaasi midka wax keenaya iyo midka la keenayo oo fiancé ahaan loo keenayaba, labadoodaba waa in hadda ka hor ay kulmeen. Labadii sano ee hadda lasoo dhaafay waa in ay hadda ka hor kulmeen oo maaragtay si physical ah, toos weji ka weji ay u kulmeen, waa in maaragtay ay ahaato ayaa loo baahan yahay. Okay, so taas ayaa marka ay tahay fiancéga la sheegaya. So waxaan aad u filayaa in la fahmay oo maaragtay sheekadu halka ay u socoto in la fahmay. Number one waxaan dhahnay yaa fiancé loo aqoonsan karaa ama yaa in uu maaragtay doonan yahay loo aqoonsan karaa? Maxay tahay fiancé? Waxaan dhahnay fiancé waa qofka markaasi kuu doonan, hase yeeshee aadan guursanin. Qofka aad guursatay oo meher idin dhacay waa gaar, weji kale iyo barnaamij kale iyo hab kale ayay leedahay. Hase yeeshee midkan oo markaasi idinka waxaa waaye midka qofka kuu doonan oo aad weli guursanin ayaa lahaa fiancé. Marka maxaa laidinka baahan yahay? Waa in labadiina hadda ka hor aad kulanteen oo ma aragtay 2 sano ka hor Ama ilaa ay 2dii sano u dambeysay aan idhaahdo aad kulanteen ayaa la idinka baahan yahay. Waa in haddana labadiina waxaa laidinka baahan yahay in, ma aragtay, labadiinaba markaasi hadda ka hor aadan guursanin oo aad single aad tihiin. Haddaad guursateenna, midkiin tusaale ahaan hadduu guursaday, waxaa la idinka baahan yahay in aad bixisaan caddeynta qofka hadda ka hor aad guursatay halka uu ku dambeeyo, inuu dhintay iyo in aad kala tagteen. Warqad caddaynaysa ayaa lagaga baahan yahay. Tusaale ahaan hadduu dhintay, dowladda warqad caddaynayso ama isbitaalka warqad caddaynayso in ninkaa uu dhintay ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii aad kala tagteenna, warqadii kala tagga ayaa laidinka baahan yahay oo ah in qofkaasi aad kala tagteen. Okay, marka applicationka imisa ayaa maaragtay markaasi lagu apply gareyn karaa? Applicationka specially waxay u dhexaysaa 500 ilaa iyo $600. Yaa apply gareyn kara? Marka waxaa apply gareyn kara qofka halkan jooga ayaa la rabaa in foomkaasi uu apply gareeyo, fiisahaasi uu xareeyo, qofka kalena maaragtay uu u xareeyo ayaa laga doonayaa. Ee ma ahan in maaragtay qofka kaasi uu informationka maro, ma ahan, kan inta jooga ayaa maraya. So waqti intay qaadataa haddii la dhaho, waqti waxay qaadanaysaa ilaa iyo ku dhowaad 13 bilood ama hal sano meelahaas ayay qaadataa. So lacagta green cardka ilaa iyo lagu helo maxay qaadan kartaa? Waa lacagta inaad green card heshid. Waa og tahay markaad Maraykanka imaatid, green card markaa apply gareynaysid lacag ayaa lagaaga baahan yahay, applicationkii, dowladdii lacagteedii, wixii dhan marka la isku dardaro adiga ku xisaabtan ilaa iyo lacag maaragtay 2000 meelahaas ku xisaabtan. Waayo maxaan saas u dhahaynaa? In adiga foomka aad buuxisid oo saaxiibtaadii ama saaxiibkaagii halkan jooga uu foomka uu buuxiyo, waxaa laga qaadayaa 536, $35 ayaa laga qaadayaa to maaragtay in faylka uu buuxiyo. Faylka waxaa la dhahaa I-129F aa lahaa. Waxaa loogu talagalay K-1 oo ah fiancé visaga waay, kaas waaye. Marka so qofka marka intuu geynayaa waaye, wuxuu geynayaa meesha ugu dhow ee markaa dowladda ay ku amreyso. Dowladda pagekeedii markaa geshid wuu ku tusayaa meesha, way ku tusayaan halka aad maaragtay geynaysid ayaa lagu tusayaa. Way kala yihiin gobol gobol ayaa la isku raacsiyey. Maraykanka waa 50 gobol, 50 gobol, 50ka gobol qeyb qeyb ayaa la isku raacsiyey oo applicationka aad geyn kartid. Tusaale ahaan haddii adiga aad lagugu talagalay Ohio in aad geysid meel hebel, aad meel kala geysid applicationkaagi, it means wuu qarxaday weeyaan. So sheekada saas ayay tahay. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen oo maaragtay sheekadu halkaa ay kasii macaan tahay. Qolyaha kale iyo barnaamijyada kalena insha Allah gaar ayaan u eegeynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inaad subscribe saartaan, alarmiga furataan, comment, like, share ayaa laga iloobay muuqaalka. Waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh intaan dib dambe u kulmi doono. Oh, microfonkan dharbaxshaya dharbaxsha ka siiya. Okay, intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.